Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to back selection, halkana waa VIP cajiib. Meel walba aad naga daawataan, aad ayaan ii salaamayna asxaabteenna. Maanta waxaan ii wadaa barnaamij la magac baxay Qiro Qaladkaaga. Dad kasta oo qalad iska gala ama lamaana kastoo qalad iska gala, waxaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka dadweynaha xaafadda Islii, islamarkaasina qofkii qalad qof ka galay, islamarkaasina diyaar u ah inuu media intuu soo istaago qaladkiisa ka qirto, islamarkaasina cafis weydiisto qofkii qalad ka galay, ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Bal aan aragno dadka ugu horeeya. Nala soco oo mar waliba subscribe, share and like aan naga iloobin, insha Allah, hadduu barnaamijka qanciyo.
Taagan gabar kaleeto caawa.
Aad ayaad umahadsantihiin. Gabdhaha ayaa kacsan. Waa tahay walaal, magacaaga?
Qadar Qaali.
Qadar Qaali ayaa lagu yirahdaa. Qadroy, waxaan ku weydiinayaa, barnaamijkan waxaa la yirahdaa Qaladkaaga Qaro.
Diyaar.
Noocyada qalad ka gashaa jirta?
Saaxiibkiyaa ka galay.
Saaxiibkaaga ka gashay. Waa tahay, saaxiibkaaga qalad noocaa ka gashay?
Shaafta ahaan.
Shaafta ahaan maxaa ka wadaa?
Xariifyaal kale.
Micnaha dad kaleeto xiriir la samaysa miya? Ya dad kale xiriir la samaysay miya?
Haa.
Waa tahay, dadka kale aa xiriirka la samaysay xaggee joogeen?
Nairobi.
Nairobi lay joogeen. Asagana Nairobi muu joogaa?
Haa.
Asaga magaciis?
Faysal.
Faysal. Waa tahay, hadda ma waxaad diyaar u tahay oo kaamirada adoo fiirinayo, waxaad diyaar u tahay qaladkii aad ka gashay ina aad shacab weynaha Soomaalida hortooda aad ka qirato ood macnaha aad raaligaraysaa rabtaa?
Haa.
Waa tahay, ma ku kalsoon tahay inuu kuu soo laabanayo haddaa saa samaysa?
Haa, niyadeyda ku jirta intuu isoo laabanayo.
Niyadaaday ku jirtaa. Maxay tahay sababta ugu weyn oo aad u soo ceshanayso?
Qof kale asigan maba iqancin karabo.
Qof kaloo asaga ahayn ma ku qancin karo. Waa tahay, dhib ma laha. Waxaan ku weydiinaynaa waxay tahay, asaga magaciisa saxda ah Faysal miya? Lambarkiisa ma haysaa?
Nambarkiisa.
Waa tahay, lambarkiisa haddaa haysid, waan wacaynaa Faysal. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Waa tahay, lambarkiisa nagu caawi.
Nambarkaaga 07.
07 06, okay.
Diyaar ah nambarkaaga.
Waa tahay, waa wacaynaa marka. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ilka Case. Faysal miya?
Walaal, Faysal waay.
Faysal, aadaan kuu salaamayaa. Ii waran xaaladaad?
Waa kuu fiican walaa, maasha Allah walaalkii.
Maasha Allah. Niyo waxaan kaa soo wacayaa YouTube, isla markaasina si toosaan kuu soo wacayaa. Video ayaa live ugu jirtaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inaan ku weydiisanaynaa oo isla markaasi aan ku weydiisanaynaa, Faysalow, arrinaan ku weydiinaynaa. Qof ayaa ila joogo. Barnaamij waxaa wadna la yidhaahdo magaciisa Qaladkaaga Qiro. Marka barnaamijkan Qaladkaaga Qiro, waxaa ila joogta gabar, isla markaasi qaladkeeda inay qirato rabto. Gabadha waxay noo sheegtay inay micnaha xiriir aan la hedeen oo xiriirkii isla markaasi dartiisa iskugu dhacdeen. Marka ma jirtaa gabadha xiriir leedeen?
Haa, waan lahay, ma jirtaa, laakiin hadda waan kalteenoo islama joogna muddo 2 bilood islamaan hadle.
Waa tahay, gabadhaasi magaceed?
Gabadhaadii Aamina la dhahaa.
Aamina la dhahaa.
Haa.
Aniga Aamine ilama joogto, gabar kale ila joogto. Ma jirtaa gabar kaleeto oo aad xiriir la leed?
Maya, hadda gabar kale aan xiriir la sameey, laakiin qof hore wuu jira aan jeclaa, laakiin hadda waa kala tagnay.
Waa tahay, bal codkeedaan ku maqashiinayaa haddaa garato.
Yaa u dhiib.
Waa tahay.
Halo.
Haa walaal.
Hee, see tahay?
Fiican walaa, maasha Allah.
Noogu qaad.
Sida kale?
Alxamdulilah, waa ku fiicanahay.
Waa ii fiicanta, soo ma jawi deganaa ku jirtaa?
Haa, yaa waay.
Aqoon ma ii leedahay allah?
Maya maya, laakiin.
Adi le rabaa inaad la sheegto maxaa?
Okay.
Faysal, codkan ma garan kartaa?
Codkan wuxuu ileegyahay qof hore oo aan hore xiriir u lahayn, balse hadda aan kala tagnay. Marka
Waa tahay, gabadhan waxay hortaagan tahay kaamirad. Waxay rabtaa qaladkii kaa gashay dhan inay macnaha waxay rabtaa ay halkan kaa raaligarayso oo kuu soo laabato.
Dadweynaha Soomaaliyeedna u sheegtay inay qaladkeeda qaratay.
Okay, ma xuma, laakiinse mar bay ahayd inay qaladkeeda qarto, laakiin hadda boos uma banaa oo qof kale xiriir leeyahay jeclahay.
Marka ayada hadda ma soo celin karti maa leedahay?
Maya, ma soo celin karo. Hadda qof kale hadda aan qalbiga siiyey, hore ayada qalbiga u siiyey, balse way xafidin weysay.
Marka hadda maadaama ay kaamarad hor taagan tahay, intaasoo dhan qaladkeedii qiratay, gabar tahay, soo ma ka fiicnayn qof ku jecel oo ku raba inaad macnaha soo ceshato?
Way fiinaan lahayd, balse hal qofka, hal biniaadanka hal qalbi uu leeyahay, halka qalbina qofaa siiyey.
Sax, waa garta.
Marka waxii walaaltinimo waa caadi, laakiin hadda xiriir jecel inaan la sameeyo diyaar uma yihi.
Waa tahay, aadaan kugu mahad celinaynaa xushmadaan xushmaysay. Kolleyba waxaan rajaynayaa qof bilaa aadana oo qaladkiisa kaamirad ka hor qirtay in islamarkaasi aan macnaha aan kuu soo gudbinno oo haddana inaad qaadataa fiicnaan lahayd aan umaleyna.
Way fiicanta, laakiin hadda raalli aa ka ahay, laakiin xiriir wax la dhaho haddii inaan la sameeyo diyaar uma yihi, aniga raalli aado.
Waa tahay, videoga ma sii dayn karnaa?
Haa, sii dayn kartaa, walaal, dhib ma lahan, waa wax waa la ogaan kara uma barnaamij oo challenge camal ah.
Okay, thank you, aadaa umahadsantahay, salaamen. Horta aan hala ku sheego, waxaa tahay qofka ugu qalbi wanaagsan dadka. Weli waxaad muujisay inay damiirka dadka uu nool yahay, waxaa muujisay inay qof wanaagsan aad tahay, laakiin weli waxaan hubaa Faysal inuu meel fog jirin, aad soo celin karto, qaladkan aa qiratana uu ku soo laaban doono. Okay, waxaan ku dhihi lahaa ha ka niyad jabin, insha Allah dadaalkaaga intaan kasii badi, waxaan rajaynaya inuu kuu soo laabto.
Okay, caadi waa waxaas.
Aa ku qanacsanta soo maha? Waa sii dayn karnaa soo maha? Waa tahay, assalaamu calaykum. Waxaa ila taagan qofkii ugu horreeyey, isla markaasina magacaaga walaal?
Walaal, Mutaasaa la yidhahaa.
Muntaasaa lagu dhahaa. Muntaas, ma jira qofa qalad ka gashay?
Haa, tabcan u jiraa.
Okay, barnaamijka aan wadna qaladkaaga qiraa la lahaa, marka diyaar ma u tahay qaladkaaga inaad qiratid?
Haa, tabcan.
Waayahay Muntaase, waxaan ku weydiinayaa qofka aad ka qaladka ka gashay ma qof waalidku ah, ma qof jaceylkaaga ah, ma qof asxaabtaada ah, muxuu yahay qof naceewe?
Jacaylkayga waaya.
Jaceylkaaga qalad ka gashay. Okay, sidaa uga gashay marka?
Qaladka jira dee oo lamaana dhex maraya maseer.
Waa ka masiirsiisay. Okay, hadda marka maadaama aad ka masiirsiisay, maxaa jeceshahay? Macnaha inaad qaladkii maseerkii aad ka xalmaraysa maa jeceshahay? Inaad soo ceshato maa rabtaa?
Haa, dabcan inaa soo ceshataa rabaa.
Inaad Inaad isaga soo ceshataa rabtaa, weli waa jeceshahay.
Waa jeclahay.
Waa tahay, ma ku kalsoontahay inuu weli kaa yeelayo?
Haa, dabcan uu iga yeelaa, anaa og.
Waa hubtaa maaho?
Haa, sabab.
Waa tahay, lambarkiisa ma haysaa?
Haa, dabcan.
Waa tahay, waa wacina. Waa tahay, soo bixi, waa arkaynaa nasiibkaaga hadduu fiican yahay. Dad waxaa jiro inta badan yaa hadday markaa tagaan way bes tahay, laakiin kaleba waa ku qanacsantaa ma waxay kuu soo Si fiican, aada weyn.
Haa, dabcan. Okay.
Meeqa waay? 07.
98.
Okay.
28 40.
Haye, iska daa inta kale, ana waa arkaa hadhow hadii kale waa lagula wada wacanaa wallah. Ya waa tahay, haye. Waa tahay, waa wacina. Magaciis?
Cadnaan.
Cadnaan.
Yeah.
Waa tahay, waa wacina insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ilka Case. Waa ku salaamay. Cadnaan miya? Yaa walaal, yaa ma ku maqlo, ma ku maqlo codkaa. Cadnaan miya? Cadnaan, Ilka Casaa la yidhaahdaa. Waan ku soo wacay. Miyo waxaan rabaa arrimo xasaasiya inaan kaa wareysto. Cadnaanow, see u aragtaa?
Diyaara walaal.
Waa tahay Cadnaan, waxaan ku weydiinayaa, weli horta xiriir ma samaysa?
Haa walaal, xiriir waan sameeyey.
Waa tahay, ma jirtaa cid aad jeclaatay oo xiriir aad la samaysay?
Haa, way jirtaa walaal.
Waa tahay, ma jirtaa qof aad jeceshahay oo ilaa hadda xiriir aad la leedahay?
Haa, way jirta, laakiin hadda iga fogaatay, laakiin still an waan jeclaa walaal, way jirtaa.
Waa tahay, gabadhaas aad weli jeceshahay, brother, aniga qof ay ila joogto oo adi xiriirkaa la dhexeeyey oo ku jecel gabadhaasi. Marka waxaan kaa rabaa magaceeda inaad noo sheegto.
Walaal, gabadha maxaa la Mumtaaz aan jeclaan jiray aniga.
Mumtaaza la dhahaa?
Haa.
Waa tahay, Mumtaaz intee ku dambeysay, walaalo?
Wallaahi Mumtaaz ani mar ugu dambeysay, laakiin aniga inaan jeclaa ogahay.
Okay, inaa weli aad jeceshaha og tahay.
Haa.
Laakiin mar horaa kugu dambeysay.
Haa, mar ugu dambeysay ayada.
Waa tahay, ma isku dayday marka Mumtaaz inaad raadiso?
Haa, in badan waan isku dayay, laakiin way ogolaan way sooma ayada, laakiin ani waan jeclaa.
Ana hadda Mumtaaz ilama joogta, ka war xabad kale ila joogta, ka war?
Ani ayadaan jeclaa, Mumtaaz aad u jeclaabe.
Adi Mumtaasa adduunka ugu jeceshahay?
Haa.
Waa tahay, aadaa kuu salaamaya Cadnaanow. Mumtaasa ila joogto oo kaamirada hortaagan oo Soomaali oo dhan inay hortooda ka qirata rabto inay qalad kaa gashay oo macnaha ay kaa masiirsiisay ee qirato qaladkeeda. See u aragtaa?
Wallaahi waxba uma arko, walaal.
Waa tahay, hay, maxaa leedahay?
Ahla.
Haa.
See tahay?
Fiican walaa.
Waxaa rabaa noo inaa qaladkayga qirto, waayo anaad kaamiraha hortaagana, fahantee?
Hay.
Talabaad inaa ku raaligeliyo qaladkayga iyo jacaylka kuu qabo aa qirto.
Adiga soo moogidin aniga kala darno saa kuu jeclahay.
Aniga ogaa ku fahmi waaye. Talabaad sida dhimanan caafi kodhe, iga raali noqo. Talaa jacaylkaagana dunida dhan aa soo bandhigaa.
Dib ma laha bii macaan, intaas xad dhaafa kuu jeclahay weli.
Wallaahi sidoo kale babe.
Horaaniyo aadaa u nasiib badan tahay koodhe. Ah, dad waxaa jira haddii laga taga xataa aan loo soo laaban. Marka waa ku salaamaynaa kolleyba, ayadaa ku soo raadin doonta insha Allah.
Okay walaal, macaan, mahadsanid.
Ay, aadaa umadsanta walaalkeen. Ka waran farxaddaada?
Farxadtii lama soo koobi karaa.
Hal mid inaan kaa codsadaan rabaa, macquul haddii tahay, inkastoo corona iska jira, xataa wejigaaga mana tusi kartaa?
Aba waa iga fiknaadid.
Maya, caadi waa geesinimo. Ilaa adduunka qof waxa ugu fiican qaladkiisa qaranaya, moogtahay? Marka maadaama adduunahaba u dhigtay, haddana wejigaaga ma nala wadaagi kartaa? Maasha Allah, maasha Allah, gabar aad u wanaagsanaa tahay, maasha Allah.
Okay, caafi.
Ma caadi waaye. Hadda weli xataa dadaa si fiican ku arkin, laakiin haddii mar lagu arkay bes waay. Waa kaaga mahadcelinaynaa. Wiil dhalinyaraha barnaamijka qaladkaaga qira anagoo ku jirna ayuu nala soo istaagay.
Okay, shukran.
Ma jirtaa cida qalad ka gashay?
Maya.
Ma jirto.
Weli kamaana gelin, laakiin ciddi gashay baan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo ay dhammaan iska joojiyaan qaladaadka.
Qaladaadkiina iska joojiya.
Haa.
Waa tahay, annagana waa ku hambalyeynaynaa maadaama aad waana dadka usoo gudbinayso. Weli ma jirtaa wax xataa adi wax yar u geysata?
Maya, weli ma jiro, laakiin qalad fara badan oo la galay ayaa jiro.
Sax.
Laakiin dhammaan waxaan leeyahay culammada iyo muslimiinta joogta magaalada Nairobi, gaar ahaana ganacsatada, ayaan waxaan u sheegayaa qaladaad fara badan oo soo gelaya ayaa jira inay ka hortagaan. Sidaa daraaddeedna waxaan u sheegayaa waa in shakhsiga hayo wax kastoo adeeg ah ee ka soconaya magaalada Nairobi inay si toos ay u soo arkaan oo aynu ula soo xiriiraan. Waxaan leeyahay qaladaadka faraha badan ee ummadda dhex maraya in la joojiyo.
Aadaan kaaga mahadcelinaynaa.
Baryo Allah subxaana wa tacaala khayrkiisa iyo wanaagiisaba.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dembiyada faraha badan la iska dhaafo, si wax saxna lagula imaado.
Sidaad u aragtaa barnaamijkan aan wadno oo qofku qaladkiisa uu ku qarinayo?
Wallaahi waxaa markii hore aan Markii hore waxaan leeyahay idaacadda oo ka soo howlgashay xaafadeenna oo ahna waananayso ummadda xaafadda una sheegayso qaladaadka faraha badan ee ka soconaya inay istaajiyaan, ayna u duceeyaan, ayna u maaragtay raaligeliyaan.
Inuu qirto qaladku sameeyo.
Marka waxaan Maxamed Macbuul la dhahaa.
Magacaaga muxuu ahaa? Maxamed Macbuul, aadan kugu mahadcelinaya walaal.
Adaa mudan walaalkay.